Kulanti habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay si weyn xilligani ugu eedeeyeen inay ka shaqaynayso shirqollo iyo sidoo kale maleeshiya xilligani dhibaatooyin ka geysta gudaha dalka Kenya, inay si weyn uga abaabulayso xadka Soomaaliya sidoo kale Kenya. Eedeyntani oo ah eedeyn culus ayay ku sheegeen inay tahay mid ay xilligani si weyn dhanka kale fariin ugu direen dowladda Kenya inay ka feejignaato dhagaraha iyo sidoo kale maleeshiyaadka dhibaatooyinka doonaya inay ka geystaan gudaha dalka Kenya ee dowladda Soomaaliya ay sida weyn uga shaqaynayso. Qodobkaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa iyo sidoo kale eedeyntaasi waxyaabo kale oo dheeraad oo ay ku dareen. Qodobka labaad ee sida weyn idinkugu soo gudbin doona daawadayaal daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah waxyaabo uguba ku ah siyaasadda geyga Soomaaliya oo ka dhacday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inuu qaatil ka taagan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdishona jaawarar ayay kala kulantay mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Macali Balcad ayaa mas-uul oga ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya mise wasiir Fiqi? Waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale xogo la yaab leh wasaaraddaasi xaaladda adag ee ka taagan ee ku saabsan. Qodobka labaad aan idiin soo gudbin doono, qodobka saddexaad aan idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka dibadbax aad u ballaaran oo xilligani ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dibadbax ayaa la tilmaamaya inay dhigayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Mas-uuliyiin halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu si weyn u siyaasadeeyey xaaladda deegaanada Jubbaland. Waxay si toosa u tilmaameen ra-iisul wasaare Xamse in Dobley iyo sidoo kale Kismaayo uu fasaxay duulimaadyadii, Dolowna ay tilmaameen muddo ku dhow 10 beri inaysan tegin wax diyaarad ah iyo sidoo kale wax isku xidho magaala madaxda dalka iyo sidoo kale Dolow ku saabsan. Arrintaas waxay ku tilmaameen inay tahay mid siyaasadaysan iyo sidoo kale midaan marnaba la aqbali karin. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyaan idinkugu soo gudbin doono baahintan idinku soo gabagabayn doono waxuu noqon doonaa kala shaki soo kala dhexgalay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland waxaa wararku tilmaamayaan inay si weyn ugu kala shakiyeen kadib markii dhowaan dowladda Itoobiya heshiis ay la gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland waxay si weyn xilligan u ogaadeen in Itoobiya ay si weyn haatan ugu gacanhatisay Villa Soomaaliya, heshiisyo waaweyn inay wada gaareen isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale Itoobiyana gebi ahaanba xilligan u muuqanayo mid meesha kasii baxaya amaba mid xilligani saameyntiisu aad u sii yaraanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaana wadaa qorshe ay doonayaan inay gebi ahaanba si weyn ugu tirtiraan amaba ay meesha uga saaraan isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale Addis Ababa. Addis Ababa oo xogtaasi maqashay waxa wararku tilmaamayaan inay ku cadaadinayso madaxtooyada magaalada Hargeysana qorshahaasi marraba aysan si weyn uga laabanin iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay lama taabtaan. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya ayaana wararku sheegayaan in loo sheegay mas-uuliyiinta Somaliland inay gaarayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arrimahaas inay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland. Xogtaasi oo dhammaystirna waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinta qaybtan. Haddii aanu si toos ugu bilowno, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ee ka laga soo doorta deegaanada Jubbaland ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeyn culus ayay u jeediyeen Villa Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha waxay ku weerareen inuu si weyn uga shaqaynayo shirqoollo iyo sidoo kale amni darro xilligani si weyn looga shaqaynayo deegaanada Jubbaland. Waxay tilmaameen xadka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya dhanka Jubbaland in dowladda Soomaaliya ay ka abuurayso maleeshiyaad, inay doonayso maleeshiyaadkaas inay dhibaatooyin ka geystaan gudaha dalka Kenya, iyo sidoo kale inay tilmaameen in amni darro baahsan xilligani deegaanada Jubbaland ay ka geysanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadaasi waxay ku tilmaameen inay tahay mid haatan si weyn dhaawac xooggan ugu ah amniga, xasiloonida, dowlad wanaagga iyo sidoo kale haatan wadajirka iyo midnimada dalka. Waxay tilmaameen Villa Soomaaliya in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqaynaysay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo weyn u geystay xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka deegaanada Jubbaland. Maleeshiyaadkani waxay tilmaameen in marka ugu horreysa la doonayo lagu kharijiyo in lagula diriro mas-uuliyiinta sare ee Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba in lagu qabsado deegaanada Jubbaland. Tani waxay ku tilmaamayaan inay tahay xaalad cakiran iyo sidoo kale mid ay si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa duulaanka qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso deegaanada Jubbaland xilligani uu noqonayo mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale xaaladdan inay noqonayso mid si weyn xilligan u abuuraysa fashil iyo sidoo kale wejigabaxad weyn. Waxay tilmaamayaan xildhibaanadani inay bayaankooda si toosa xilligani dhanka kale ugu digeen dowladda Kenya inay ka feejignaato dhibaatada iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka shaqaynaysa dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaameen dowladda Soomaaliya inay qorshaysay maleeshiyaadkaasi inay dhibaatooyin ka geystaan.
Gudaha dalka Kenya. Waa sida hadalkooda ay u dhigane. Waxay tilmaameen in tillaabadaas inay tahay mid xilligani u baahan in dowladda Kenya ay ka muujisa feejignaan, in dowladda Kenya xilligan ay si weyn uga fogaato dhammaan arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay ka shaqaynaysa dowladda Soomaaliya. Xaaladdu xilligani waxay u muuqanaysaa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale fashilka xilligan halkaasi ka jira inuu noqonayo xilligani mid sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Eedaynta xildhibaanadani oo si weyn daacad u ah madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya iyaduba ay qiratay, si toosan uga shaqaynayso dhaqarsanayn la wareegitaanka deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale inay doonaysa dowladda Soomaaliya inay hoggaan cusub u doorato deegaanada Jubbaland. Qodobka labaad in idiin soo gudbin doonana waxaa qaybi ka arrin ugub ku ah siyaasadda iyo sidoo kale haatan dowladnimada Soomaaliya oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaraddii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inuu haatan si weyn uga jiro isqabaabsi xoogan, iyadoona la tilmaamaya in wasiirka wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad ay qoorta iskula jiraan. Waxaa la tilmaamaya Cali Balcad inuu xilligan u muuqanayo mid wasaaraddaasi si weyn hogaaminteeda uga xigsanaya wasiirkii loo egmaday, iyo sidoo kale inay muuqanayso in wasiir Fiqi xilligani culaysyo aan caadi ahayn oo kala kulmaya dhanka dowladda Soomaaliya. Cali Balcad, haddii aanan xasuusino, waa ninkii sida buuxda gacanta ugu hayay galkii Etoobiya ee dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer Cali Balcad iyo sidoo kale Fiqi arrimo kala duwan si weyn iskaga soo horjeeda ayay ka soo saareen xaaladda dalka. Waxaa u dambeysay oo si weyn iskugu khilaafeen, sidoo kalena bannaan ka timid in Cali Balcad uu kaga xogalsan yahay kagana awood badan yahay wasaaradda gudaheeda wasiirka wasaaraddaasi Fiqi, kadib markii dhowaan uu si toosa u sheegay wasiir Fiqi in Etoobiya ciidamadeedu marnaba aysan qaybi ka noqon doonin ciidamada nabadilaalinta cusub ee geega Soomaaliya ka howlgeli doona sanadkani. Balse taasi beddelkeeda Cali Balcad ayaa soo saaray isaguna bayaan kale uu ku sheegay inay shirkii Ankara ku dhex maray iyo sidoo kale heshiiskii madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu ahaa mid xooggan, loona baahan yahay in heshiiskaasi uu noqdo mid xilligani dhaqangal. Intaa haddii aan uga gudubno arrinta la xiriirta Cali Balcad iyo sidoo kale khilaafka xilligani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, qodobka saddexaad ee halkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybi ka ah dibadbaxad u ballaaran oo si weyn uga dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dibadbaxa waxaa si weyn looga soo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu dhaliilay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba cunaqabatayn dhanka duulimaadka kusoo rogtay bulshada ku dhaqan ee degmadaasi. Reer Dolow waxay si toos ugu garnaqsadeen in Kismaayo iyo sidoo kale Dobley ra-iisul wasaaruhu aqbalo inay halkaasi gaaraan duulimaadyada, dowladda Soomaaliyana ay sheegayso inay la diriirsan tahay xilligani maamulka Jubbaland fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, Kismaayona aan laga xirin duulimaadka. Xilligani degmada Dolowna laga xiro duulimaadka inay tahay mid ay si weyn u fahmi waayeen, iyo sidoo kale in tillaabadaasi ay tahay mid ay xilligani aad uga caroodeen. Waxay ku sheegeen taasi inay tahay mid aan xilligani marnaba lagu qancin karin, aysan aqbali karin, cid xilligani arrintaasi lagu qancin karana aysan jirin. Waxay si weyn u tilmaameen in arrintani tahay mid siyaasadaysan iyo sidoo kale qorshe guracan oo si weyn looga shaqeeyey, iyaguna si toosa u sheegay tani xilligan inay shaki xooggan ka muujinayaan. Waxay sheegeen in la shaqayntii dowladda Soomaaliya taageeradii ay u hayeen intaba inay gebi ahaanba meesha ka baxday, maadaama dowladda Soomaaliya ay tilmaameen inay si weyn u cunaqabataysay degmadaasi, duulimaadyadii degmadaasi tegi jireena dhanka kale ishorisag lagu sameeyey. Waxay tilmaameen dadka xanuunsan ee ku dhaqan gudaha degmada Dolo inaysan xilligani haysanin meel ay u maraan isbitaalada ku yaalla caasimada dalka ee Muqdisho, inay ku adag tahay inay gaaraan degmooyinka kale ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale halkaasi inay ka raacaan diyaaradaha si ay u gaaraan isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar badan ayaa ku xayiran magaalada Muqdisho kadib markii la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba diiday duulimaadyadii gaari jiray degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamay dadka caafimaadka u aaday iyo sidoo kale kuwa arrimaha kale u aaday magaalada Muqdisho inay ku xayirayeen halkaasi, iyo sidoo kale inay ku adkaatay inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid si weyn haatan reer Doolow u keentay inay dibadbax xooggan dhigaan, inay cambaareeyaan dowladda Soomaaliyana ku sheegaan arrimaha xilligani socdinayeen kuwa siyaasadaysan iyo sidoo kale kuwa aan marnaba la aqbali karin. Sidaada socotan, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland si weyn isu hayaan muddooyinkii ugu dambeysay. Tillaabooyin badan ayay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya ugu talagashay tillaabooyinkaas inay noqdaan kuwa ay si weyn ugu cunaqabataysay dhan kasta Jubbaland, iyo sidoo kale Jubbaland in lagu ogoleysiiyo laisku dayey oo hoggaansanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland waxay doorteen dhowaan madaxweyne, madaxweynihii Jubbalandna waxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, duulimaadkiina halkaasi way gaarayaan. Balse xilligani degmada Dolow gebi ahaanba waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn, walow halkaas ay ku sugeen mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka Jubbaland. Waxaa ku sugan wasiirka amniga Dumaal, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee koobaad Maxamuud Siidaadan, iyo sidoo kale barasabkii dhowaan ay magacooday dowladda federaalka ee Soomaaliya Alqaadi. Saddexdaba waxay ku sugan yihiin degmada Dolow, walow la tilmaamay inay xilligan igana ku adkaatay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale halkaas inay ka helaan Duulimaadyo ay ku gaaraan Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiintaasi degmada Dolow iyaguna ay ka wadaan abaabul ciidan iyo sidoo kale xilligan inay helaan ciidamo Jubbaland daacad u ah, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ciidamadooda kula dagaalama gobolka Gedo, iyo sidoo kale in ciidamadaasi xilligan la tilmaamay Jubbaland inay ku bixinayso dadaalado badan. Maalmihii ugu dambeysay degmada Beled Xaawo waxaa si weyn loo arkayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka halkaasi ku sugan ciidamo kusoo bandhigaya, ciidamadaasi sheegaya inay yihiin kuwa xilligani daacad u ah maamulka Jubbaland iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow degmadaasi maamulkeeda ay si buuxda ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si buuxdana xilligani xafiisyada degmada Beled Xaawo u maamulayo guddoomiyaha dhowaan halkaasi ay u magacaabeen garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi waxay dhammaantood xilligani ay kusoo aadayeen xilli dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ay si weyn iskugu awood sheeganayaan. Qodobka ugu dambeeya ee warbixintan aan kusoo gabagabayn doonana waxa uu noqon doonaa kala shaki iyo sidoo kale fashil xooggan oo xilligani ka dhex taagan Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa. Haddii horay daawadayaal aad u ogeedeen in Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa amaba Ethiopia ay si weyn isugu dhawaayeen, tan iyo markii dowladda Ethiopia heshiisay la gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Somaliland, gaar ahaan hoggaanka cusub ee maamulka Somaliland ayaa arrintaasi shaki xooggan ka muujiyey. Xubno ka mid ah maamulka Somaliland wararka aan helina waxay tilmaamayeen inay si weyn ugu ololeynayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale dowladda Ethiopia, taasi ay ku tilmaamayeen xilligan inay tahay mid aan marnaba sax ahayn, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrimahaas waxay ku tilmaamayeen inay yihiin kuwa xilligani suurtagalnimadeeda iyo sidoo kale ka shaqaynteeda aanusan marnaba xilligan aqbali karin, ayna tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay sheegayaan arrimahaasi markaas weyn loo fiiriyo inay yihiin kuwa haatan ay si weyn uga muuqato inay jiraan arrimo badan iyo sidoo kale fashil xilligani si weyn isu soo kabaya, iyagoona tilmaamaya inay dowladda Ethiopia si weyn u doorbidayso xilligan inay si weyn ula shaqayso ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale taasi inay tahay dhankooda mid aysan marnaba soo dhaweyninin. Waxay warar arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Intaana waxaanu ku soo miraynaa muuqaalkeennii baahinta xigta. Intaanu ku kulmi doono sidaa iyo amaana la ismaqal dambe xiise leh.